Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Cabdirasaaq Teeri waa salaamaya, waxaan leeyahay mujaahid guulayso. Anigu Laascaano waan imaan lahaa, laakiin kontraad baan haystaa, 2 sano shaqa ah baan ku jiraa. Waan tegi lahaa, wallahi waan tegi lahaa. $800 tigid waa goosan lahaa, go-an baag ah oo 400 go iyo 400 baaga waa goosan lahaa, laakiin contracti baan ku jiraa, shaqaan ku jiraa. Laakiin Laascaano beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni. Laascaano adduunna gadaal buu u badan yahay, iyadoo xur ah baan tegi doonaa haddii Allah awoodda la idmo, Ilaahay idankiisa, insha Allahu tacaala. Nimankii Dirta ahaa ee maantay public-ga ka hadlay ee yidhi waxaa ku soo duulay Soomaaliya, ku soo duushay Laascaano. Soomaaliya kuma soo duulin Laascaano, Soomaaliyay ka mid tahay Laascaano. Ciidanka jooga waa Soomaali. Xasan Sheikh baa mushaarkooda bixiyo, wuu bixinayaa, waayo calan buluuga ka taagan. Xasan Sheikh wuxuu u dhaartay calanka buluuga ah, uma dhaaran calan tawxiid inta lagu qortay waxa ka dambeeyana dadka lagu laynayo. Ninka raba inay Soomaaliya kala go'do ha yidhaahdo Somaliland baa la yidhaahdaa. Somaliland dhulka Soomaaliyeed baa la yihahdaa, meel walbaa la yihahdaa. Baydhabo waa Somaliland, Jabuuti waa dal kale, Boosaaso waa Somaliland, Burco waa Somaliland, Hargeysa waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland, Jubbada Hoose waa Somaliland. Inta laysku yidhaahdo Somali Nation, national original, ayaa waxaa laisku yidhahdaa Somaliland ama ardi Somaal baa la yihahdaa. Ma aha Somaliland meel ay dad gaara leeyihiin. Haddii marka ayagu ay dowladnimo rabaan oo ay rabaan inay goostaan, Soomaaliya laba gobol bay ka degaan, labadooda gobol ha la go'aan, meeshay doonaan ha la aadaan. Laakiin nin gurigiisii baan dowladnimo ku noqonaya, nin gurigiisii baan qaran ku noqonaya, not impossible. Inta nin Daarooda nool yahay, wallaahi baysan nin Isaaqa dowlad u helayn. Inta nin Daarooda nool yahay, taas waa xaqiiq. Waayo hadduusan Daarood jirin, Soomaaliya waa hore la kala goyn lahaa, waa hore baa la kala goyn lahaa. Laakiin waxaa hadda isku haya bridge-ka weyn ee isku xira Soomaaliya iyo nimankaas Soomaali diidka ah waa labada gobol ee Daaroodka u degan yahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Intaasaa isku xirta, intiibay Soomaaliya ka dhiman la'dahay. Laakiin haddii Isaaqu taladoodu tahay, Soomaaliya waa horaa lagu kala tegi lahaa. Beesha Iidoor hadday taladoodu tahay, Soomaaliya xilligan ma soo gaarteen. Yaa bridge u ah Soomaaliya isku haya? Beesha Daarood baa isku haysa, labadaa gobol iyo barkaa isku haya, Sool, Sanaag iyo Cayn baa isku haysa Soomaaliya. Laakiin qoladan xataa waxay isku dayeen inay Jabuuti raacaan oo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku darsadaan markii ay Soomaaliya ka baxaan. Sida hadda waxaa qoraya nin professor oo Jarmal ah baa qoraya, wuxuu yidhi markii Soomaaliya ay ka baxaan oo ixtiraaf ay helaan, waxay ku tashadeen inay Jabuuti raacaan. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi haddaan dhinto anigu haddaan joogi waayo, dhibaatay idinku noqonaysaa, idinku dal gaara noqda, xuduudihiinna soo xirta, hubkaa qaata. Marka Ismaaciil Cumar Geelle hubkiisii iyo gaadiidkiisii baa Laascaano lagu dhex qabtay, oo xataa waxaa lagu qabtay askartiisa qayb ka mid ah oo af Jabuutiyaan ku hadlaya. Marka runtii Daarood baa isugu kaaya tegey. War Daarood dalkaagii ma joogo, ora dalkaagii ku noqo. War Iidoorow, dalkiinnii taga, Oog taga, degaankiinnii taga, Burco taga, Hargeysa tag, Berbere tag, yaa kugu imaanaya? Haddaad rabta inaad goonni goosad samayso, dee orod gurigaaga goonni goosad ku samay. Laakiin nin dhulkiisii baan go'aan ka gaarayaa, nin masiirkiisii baan go'aan ka gaarayaa. War walaalayaalow, Soomaali yaysan isku baabi'in. Ciidanka dowladda federaalka ee Laascaano jooga waanu mahad celinayaa. Taliya Xijaar deegaankuu leeyahay, Asad Diyaano deegaankuu leeyahay, Cabdixamiid deegaankuu leeyahay, iyo dhammaan saraakiisha Daaroodka ee jooga deegaankay leeyihiin. Dhul Isaaq ma joogaan, Burco ma joogaan, Hargeyse ma joogaan, Berbere ma joogaan, dhulkoodii bay joogaan, guryahoodii bay joogaan. Waxaan daawanayay mid Iidoora wuxuu leeyahay Taliya Xijaar see u yimid, oo Taliya Xijaar waaba gurigiisii, waa nin Dhulbahanta ah. Adigu markuu Nuux Taani joogay way ammaanayeen, waxay lahaayeen Nuux Taani qaranku u shaqeeyaa, gurigiisii buu joogaa. Xijaarna waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ka yimid. War Laascaano waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka talinaysa, ka shaqaysa. Haddaad adigu dowladda Soomaaliya aadan rabin, dee orda labadiinni gobol la go'a. Shalay doodoodu, nimanka Iidoorka ah doodoodu laba qodob baa ugu adkaa. Xilligii Farmaajo uu joogay mar lala fadhiistay baan ogaa, laba qodob baa ugu adkaa labadii dood ee Somaliland. Waxay ahayd waana la laayey oo Soomaali baa isugu kaaya tagtay, Daarood baana amarka bixiyey. Ma garanaysaa? Soomaali baa isugu kaaya tagtay, Daarood baana amarka bixiyeyna lagu laayey. Waa kow. Doodooda kale labaad waxay ahayd Dadka yagu way tashteen. Dadka annagu Isaaqa ah waan tashannay, waxaan ku tashannay inaan Soomaaliya ka baxno. Doodoodii labadoodii qodob cidna kuma colaadin. Hadday dhaheen Soomaaliya waa ka go'nay, ma nin Isaaq weerar ku qaaday oo yidhi waa laynaynaa see Soomaaliya uga baxeen miyaa jidha? Ma jirin. Hadda marka maxay ayagu sidee ku fikirayaan? Dhulbahanta wuu tashtay, go'aan buu gaaray, masiirkoodii iyo sharafkoodii inay ayagu ka tashadaan oo ayagu ay samaystaan bay ku tashteen. Sidaad adigu shalay u tashatay bay kuwaana u tashteen. Miyaysan xur u ahayn fikirkoodii iyo aragtidooda? Miyaysan xur u ahayn? Xur bay u yihiin. Ayagaa dalkoodii iska leh, ayagaa deegaankoodii iska leh. Shalay ayagaa wax kugu darsaday, maanta ayagaa diiday. Horgalladoodii hadday shalay kula joogeen, maantay way shireen. 15 sana la laynayey, wax lagu laynayey ma yaqaanaan. Maxaa gobolka Sool keliya argagixisada dhigay? Berbere argagixiso ma joogto, Burco argagixiso ma joogto, Hargeysa argagixiso ma joogto, Awdal argagixiso ma joogto, ma garanaysaa, Gibilay argagixiso ma joogto. Maxaa Sool keliya argagixisada u joogtaa dadka loogu laynaya? Waa meel mashruuc bay ahayd, meel aysan dan ka lahayn bay ahayd, meel ay ugu talagaleen inay NGO ku qaataan hay-adaha caalamiga ee la dagaalanka argagixisada ee ciidamada UPD da. Ciidamo waxaa jidha ay taageerto dowladda Maraykanka oo sida Gorgorka iyo Haramcad iyo kale ah baa Somaliland ka dhisan, halka Puntland ay ka dhisan tahay BSS, BSF ta. Halkaana waxaa ka dhisnaa qolo la yihahdo RRU. RRU-da lacagtooda waxaa bixin jirtay dowladda Maraykanka, waxay ku bixin jirtay la dagaalanka argagixisada. Xaggee lagu qaadan jiray? Gobolka Sool. Yaa bixin jiray? Maraykankaa bixin jiray. Lacagtaas miisaaniyadda Somaliland bar bay ka ahayd, waayo waa 50 milyan, waa 40 milyan. Ingiriiskaa bixin jiray, Maraykankaa bixin jiray, dowladaha waaweyn ayaa Soomaaliya ka kabi jiray la dagaalanka argagixisada. Lacagtaas waxaa lagu qaadan jiray gobolka Sool, ilaa iyo 50 milyan oo dollar bay ahayd. Lacagtaasna waxay geli jirtay Hargeysiya, Burco. Laascaanana waxaa laga siin jiray lacagtaas ama kaga soo aadi jirtay wax ayaga lagu laayo, qayb ayaga lagu laayo, horgalladooda inta la siiyo la yidhahdo kii qayliyaba dila, kii hadlaba magaalada ka amba bixiya. Lacaguhu sidaasi ahaayeen. Marka maantay markii Dhulbahanta uu fahmay oo uu gartay in la laynaayo oo uu diiday in la laayo, baa waxaa loogu bedelay, la yidhi waxay diidan yihiin jamhuuriyadday ka soo horjeedaan, Al-Shabaab weeye. Dhaqankoodii, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, culimmadoodii waxaa lagu sheegay Al-Shabaab. Qof walboo Laascaano jooga waa Al-Shabaab. Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo yidhi war anigu dadkaygaan la dareen ahay, dadkaygaan la dareen ahay, dadkaygii waa la laayey, bay waxay yidhaahdeen waa Al-Shabaab. Waa maqlayseen, odayaal 80 jir ah baa waxay lahaayeen waa Al-Shabaab. Marka dadka noocaas ah sidee adigu ula noolaan kartaa? Dadka noocaasa ma la noolaan kartaa? Dadka noocaasa wax ma la qaybsan kartaa? Dadka noocaasa ma la joogi kartaa? Absolute anigu ma aaminsani. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaalida aan leeyahay, anigu waan tashtay, laakiin adigu ma tashan kartid. Anigu Soomaaliyaan ka go'ay, laakiin adigu anigu igama go'i kartid, adigu anigu igama hari kartid, laakiin anigu Soomaaliya waa ka haray. Doodda ugu weynay taallo waa taas. Marka adigu xor baa tahay, waxaad doontaad samaysan kardhaa, laakiin anigu xor ma ihi. Masiirkayga kama hadli karo, aayahayga kama hadli karo, dadkayga wax uma go'aamin karo oo xor ma ihi. Laakiin ninka iidoorka ah aragtidiisu waxay tahay inuu xor yahay oo asaga uu masiirkiisa iyo dadka beesha Iidoor masiirkooda uu go'aan ka gaari karo, laakiin ninka Dhulbahante uusan go'aan gaari karin, waxna uusan ahayn. Waa aragtida, waayo dadka ugu docofsan ayaa u shaqayn jiray nimankan. Waxaa u shaqayn jiray ina Humballe iyo ina Humbane oo magaca aabbihii been ka sheegay, yidhi ina Cali, ina Cali Kooraa la yidhaahdaa. Ina Cali Koora lama yidhaahdo, ina Humbanaa la yidhahdaa, ina Humbane, ina Humbane. Awliyo, aad baan kuu salaamay. Dagaalka meel wanaagsan buu marayaa. Dagaallo ma socdaan, laakiin isdiyaarin baa jirta weyn, weliba meel sare maraysa. Insha Allahu tacaala mar dhowna jamaahiirtu waxay tegi doonaan Gooja Cadde, halkaasoo ay ka cibaadaysan doonaan haddii Allah awoodda la idmo. Runtii waxa kaloo iga qosliyey oo aan la yaabay, war adigu xor ma noqon kartid, laakiin anigu xor baan ahay. Adigu masiirkaaga kama tashan kartid, laakiin anigu masiirkaygaan ka tashan karaa. Niman baa sidaas weliba ku talinaya, waxay leeyihiin maamulka Somaliland Waa la soo weeraray nimankii maanta, waa daawanayseen Dirta ahaa, oo waxay leeyihiin maamulka Somaliland waa la.